بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadanaynaa in aanu insha Allah intaan ka sharxi karno aan ka sharxno magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magaca caawa ama aan soo qaadanayna maanta waa magaca Ilaahay ee Assalaam caza wajal. Magacan Assalaam waxa aad ku aragteen fi suurat Alxashr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu magacyada isku xiriiriyey, aayadda 23aad baan filayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Assalaam waa magac aan anagu runtii la falgali karayno oo aan fahmi karayno oo aan u baahannahay, oo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal. Ilaahay ayaa isaga ayaa nabada, nabadda oo dhan xaggiisay ka timid, nabadda oo dhan isaga ayay ku tilmaaman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda uu dadka dhex dhigay isaga xaggiisay ka timid. Nabadiisu waa dhammaystiran tahay, ceebo ma laha, wax lamida ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa asalaam wa minhu asalaam, xaggiisay nabaddu ka timid. Dadka wuxuu ugu yeeraa nabad, wuxuu ugu yeeraa janno oo ah daaru salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Alle Assalaam ah ayaa dadka wuxuu ugu yeerayaa daarusalaam. Sida loo mara ama sida loo qaataa waddada la qaatana waa in aad yeesho sharaa'icdii Alle subxaanahu wa tacaala oo ku geynaysay insha Allah Daarusalaam, oo hadhowta kula kulansiinaysay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala oo ah Assalaam. Waxa uuna baray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in markii salaada laga baxo la yidhaahdo: allaahuma anta assalaam wa minka assalaam, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam. Ilaahow adigaa nabada, nabadiina xaggaaga ka timaadaa, tabaarakta adigaa sarreeya oo barakaysan, yaa daljalaali waalikraam, allihii weynaanta iyo cadamada iyo karamka u saaxiibka ahaayow. Yowma alqiyaama, markii dadka ahlu jannada ay jannada aadayaan ama Ilaahay jannada uu geeyo, waxa la isku salaamayo ama taxiyada la isku salaamayo waa taxiyad nabada. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu dadkii badbaaday uu ka mid noqday asxaabulyamiinka ahaana, waxaa la leeyahay: fasalaamun laka, nabadi korkaaga ha ahaato, min asxaabi alyamiini, oo loogu talagalay dadkaas asxaabulyamiinka. Waxaa kaloo dhacday oo aan ku arkaynaa salaamtaas fii suurati Maryam, markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayay Yaxye, Nabiyullaahi Yaxye, iyo markii uu Ilaahay ka hadlayay Nabiyullaahi Ciisa. Markuu Ilaahay ka hadlayay Nabiyullaahi Yaxye wuxuu yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nabiyullaahi Ciisa markii laga hadlayeyna Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani Nabiyullaahi Ciisa: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Marka mufasiriinta Ibnu Kathiir marka uu sii sharxayo ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa beri wada kulmay Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya. Markaasaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: Yaxyow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markaasaa Nabiyullaahi Yaxya wuxuu yidhi: adigaa iga khayr badane, noo ducee. Hadalkii uu ku soo celiyey Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: maya, adigaa iga khayr badan, oo markii aad maaragtay anigu anaa isu duceeyey buu yidhi, adigana Ilaahay baa kuu duceeyey. U fiirsada haddaad aayadahaas ku laabto fii suurati Maryam. Marka hore Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo uu ka hadlayo Nabiyullaahi Yaxya: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Waa saddexda goor oo uu qofku nabadda u baahan yahay. Marka uu dhasho wuxuu kusoo maaragtay usoo baxayaa adduun uusan horey u aqoon. Marka uu dhimanayana wuxuu la kulmayaa malaa'ig iyo dad uusan aqoon. Marka saddexaadna waa marka lasoo xashrinayo iyo yowmalqiyaame. Marka waa macno qurux miran. Assalaam micnaheedu waxa weeye Ilaahay isaga ayaa u saaxiiba nabadda, dhuu assalaamati wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ka nabadgalay wax allaale wixii ceeba, sifadiisu waxay ka nabadgashay wax allaale wixii nuqsaana, afcaashihiisuna waxay ka nabadgashay wax allaale wixii shara. Dayib, masaladaas waa usoo laaban doonaa. Afcaasha sharta ka magan gashay waa asharu lmutlaq, wax la yidhaahdo shar loola dan leeyahay bas in ay un shar noqoto keliya. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood waxaan annaga shar u aragno oo laakiin qofka dani ugu jirto. Mithaalo badan baad arkaysaa, qof baa maaragtay wuxuu u baahanayaa qalliin, qofkii dhiig baa laga keenayaa, xabadkiisaa la jeexayaa. Waxaasi waa maaragtay waxaad moodaa inay tahay dhib, laakiin dhibtaas waxaa ku maaragtay hoosteeda sii ah in qofkaas la dawanayo, caafimaadkiisa laga shaqaynayo. Marka taasoo kale lama yiraahdo shar mutlaqa. Sharta mutlaqa waxaa la yidhaahdaa qof inta maanta meel soo galay, dukaan soo galay, xabadihii dadka ku furay, wax uu ula dan lahaana aan la aqoonin. Ilaahay marka afcaashiisu marnaba saa ma aha. Waxyaala waxaa jira noogu muuqda annaga in ay shar tahay, laakiin Ilaahay uu u adeejinayo maslaxadda qofka bani aadamka ah, maslaxaddaasoo noqon karta mid dhow iyo mid fogba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka u abuuray in uu yacni saciid ka dhigo inta uu adduunka ku nool yahay. Laakiin haddii uu bani aadamkii waddadii ka leexdo, wuxuu u baahan yahay in la saxo. Sixitaankaasna wuxuu u baahan yahay daweyn. Kulamaa marka leexitaankii uu leexday ay aada iyo aada u weynaato, cilaajkana wuxuu noqon karaa mid aada iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad fiirisid oo aad koonkan u kurgashid, usii maaragtay sii baarto oo aad ka fakarto, sidii aayaddii suuratu Ali Cimraan, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli albaab. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, koonkan oo dhan haddii ay noqoto Ilaahay awoodda uu leeyahay, haddii ay noqoto quruxda Ilaahay waxa uu abuuray, haddii ay noqoto xikmadda Ilaahay uu wax u abuuray, xayawaanaadka iyo khalqiga sida uu abuuray, kulligeed waxaad markaad sii fakarto waxaad arkaysaa magacyadii Alle subxaanahu wa tacaala ayaaba kuu wada muuqmuuqanaya, mujasada fii asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waxaad arkaysaa, u fiirso nafsadaada, u fiirso, waxaad fiirisaa Ilaahay siduu xayawaanaadka u abuuray, waxaad fiirisaa Ilaahay siduu dabiicadda u abuuray. Kulligeed waxaa kuu soo laabanaya oo aad hadhowto aad maaragtay waxaad ku gaaraysaa, natiijada aad gaaraysaa waxay tahay waxaan waxa keliya oo sameeyey waa Alleh subxaanahu wa tacaala, awood aad iyo aad u ballaaran leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa kullu shayin khalaqnaahu biqadar. Wax oo maaragtay si oo maaragtay aan xisaabi ku jirin loo abuuray ma jiraan. Wax walba waxaa loo abuuray in iyadoo ay xisaabi ku fadhido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: haadaa khalqullahi, tani waa khalqigii Alle, fa aruunii maada khalaqa aladiina tadcuuna min duuni. Waxaad i tustaan wixii aad dadkii aad u yeeranaysaan Ilaahay ka soko wixii ay abuureen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, qaala markii la weydiiyey Nabiyullaahi Muusa, Rabbigaa waayo? Markaasu wuxuu yidhi: Rabbigay waa aladii acطaa kulla shayin khalqahu huma hadaa, Allihii abuuray yacni wax walba oo maaragtay xayawaan ama bani aadam, oo haddana hadhowto ku hanuuniyey waddadoodii. Ismullaahi subxaanahu wa tacaala Assalaam wuxuu ka mid yahay asmaa'da sifaadka ah oo muxuu ahaaye ka nasahan wax allaale wixii nuqsaana oo ka raaban in wax lagu tashbiihiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shay, wax la mida Ilaahay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xusuusato, nabad baad dareemaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xusto, waxaa kaa baqay ama kaa baxaya ama kaa maarata qalbigaaga ka baxaya cabsi.
Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xasuusato, wehel baad dareemaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xusuusato, qalbigaagu waa sugnaanaya. Yacni waxa buuxin kara laabta qofka mu'minka ah ama bani aadamka waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jihaysataa, naftaadu u jihaysato oo aad Ilaahay la xiriirisid naftaada. Wax kale oo buuxin karaya runtii ma jiraan. Xoolo ma buuxin karayaan, awood kale ama milatary ama awood dhaqaale ma buuxin karayaan, awlaad iyo intaasoo maaragtay awlaada iyo reer haddaad leedahay buuxin kari mayaan, awood siyaasadeed buuxin kari maysa. Waxaasoo dhan waxaad ku arkaysaa dadka adduunka hadda saaran oo waxaas aan wada sheegayno haysta oo weli runtii maaragtay ama hadhowto isdilaya ama hadhowto maaragtay wax kale sii raadinay. Beri baa waxaa laga maaragtay wariyey nin dhaqaale xoog lasoo ururiyey oo maaragtay macruuf ahaa oo Maraykan ahaaba. Waxaa la yidhi, waxaanood lacagaad hadda soo maaragtay ururisay, maxaa marka kuu dhiman oo aad jeclaan lahayd inaad samayso? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan lacag kale sii sameeyo, to make more money inaan sii sameeyo. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xirto oo Ilaahay yacni naftiisa ku sidko oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaado, wax allaala qofkaa wuxuu ceeba oo lahaa tartiib tartiib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga nadiifinayaa. Haddii aad Ilaahay waddadiisa qaadato oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waan jeclaanayaa addoonkaas oo kale, markaasna waxaan maaragtay u ajiibayaa wax allaala wuxuu i weydiisto. Hadduu i magangalyo weydiistana, magangalyo waan siinaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida ku yiri, yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofkii raalli ahaanshaha Ilaahay dabagala oo raaca, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa waddooyinka nabadda. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, wuxuu ka saaraa mugdiyaasha, wuxuuna u maaragta usoo bixiyaa iftiinka iyo nuurka. Haddaad u fiirsato, waxaa arkaysaa mugdiyaashu inay badan yihiin. Mugdigu hal mugdi keliya ma ah, waa mugdiyaal tiro badan, laakiin nuurku waa hal mida oo keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkaas ku gaarsiinaya, isaga ayuu kugu hanuuninayaa markaad waddadiisa qaadato. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Alla subxaanahu wa tacaala maciisa ahaato. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Alla subxaanahu wa tacaala sida uu kula rabo inaad u noolaato inaad ku noolaato. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barato oo garato wuxuu yahay. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa xaggeeda u dhaqaaqdo. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Ilaahay kitaabkiisa fahamto. Nabaddu waxay ku jirtaa inaad Ilaahay shareecadiisa oo adiga faa'iido kugu jirta in aad qaadato oo aad raacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yiri, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaasuu eegtaa. Qofkii ku dadaalaa oo Ilaahay waafajiyaa qalbigiisu inuu saliim noqdana oo ceebo iyo shirki iyo shaki ka fog, qofkaasi wuxuu noqdaa qof Ilaahay uu jecel yahay oo uu hadhowto ugu abaalgudi doono insha Allah muxuu ahaayeeto jan. Ilaahay masajkan Islaamka oo isaga laftigiisa marka kelmadda Islaam aad sii eegto, waxay ka timid kelmaddaas min asalaam bay ka timid. Alle nabada, risaaladiisu ay nabad tahay, malaa'igtuu usoo dirsanayaa ay nabad yihiin, nebiguu usoo dhiibay shaqada uu nebi nabadda ka shaqeeya yahay, hadalkiisii oo dhan iyo fariintiisa oo dhan waa wada nabad. Waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, nabigeena Maxamed sala Allahu aley wasalam markuu Madiine yimid oo ay dadka ma ayan aqoonin buu yiri. Markaasaa markii ugu horreysay uu hadlay, muxuu ku hadlay? Dadkii oo dhan baa isugu yimid. Markaasu wuxuu yidhi, ayuha annaas, yaa ayuha annaas, wuxuu yidhi, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu tacaama, dadka quudiya, wasilu larxaama, dadka riximka ah xiriiriya, wasalluu billeyli, habeenkii tukada, waannaasu niyaamin, dadku hurda, tadkhulu ljannata bisalaam. Waa masajkii ugu horreeyey oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Uu dadka usoo gudbiyey. Masalada nabadda ah annagoo dhan baa wada raadinayna. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu runtii nabad helo, maskaxdiisa iyo fikirkiisa inay nabad helaan bay u baahan yihiin. Qalbigiisu inuu nabad helo u baahan yahay. Meesha iyo guriga uu ku nool yahay inuu nabad helo ayuu u baahan yahay. Sida keliya oo waxa uu ku wada heli karaya waxa weeye Ilaahay oo ah Assalaam, Alle u saaxiiba nabad, in aad la xiriirto. Markaad Qur-aanka akhriso, waxaad arkaysaa markuu Ilaahay xataa ambiyada ka hadlayo kala duwan inuu Ilaahay leeyahay: "Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Ilyaasiin, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadaar." Taasina waa markii ay malaa'igtu soo dhoweynayso dadka ahluljannada ah, waxaa lagu soo dhoweynayaa nabad. Marka walaalayaal, masalada nabadda waan u baahannahay. Mas'alada nabadda waa mas'alad aan runtii raadinayno. Qof walba wuxuu raadinayaa si nabada inuu ku noolaado. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha nabadda lagu helo, sida xadiidka Abu Hureyre laga soo warinayo, wuxuu yidhi rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan Alla mooye. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana aad rumaynaysaan inaad isjeclaataan mooye. Ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waa maxay? Afshu salaama, dhexdiinna salaan maaragtay ku faafiya." Qofka xataa markuu tukanayo waad aragta, "Assalaamu calaykum" buu midigta leeyahay, haddana "Assalaamu calaykum" buu bidixda leeyahay. Markii salaada laga baxo dad baa jira isa salaamo, gacantu iska salaamaantaasi lama soo warin, laakiin inuu qofku midigta markuu salaada ka baxayo yirahdo "Assalaamu calaykum", bidixdana "Assalaamu calaykum" yiraahdo, oo haddana markuu salaada ka baxdana oo sidii rasuulkuna baray oo ahayd in lagu ducaysto: "Allahuma anta assalaam wa minka assalaam wa tabaarakta yaa da aljalaali walikraam." Marka walaalayaal, waxaan kulligeen u baahannahay, meesha keliya oo aan nabad ka helaynaa waxay tahay in aan Ilaahay xaragiisa qabsanno, Ilaahay muxuu ahaay kitaabkiisa fahamno. Haddaad u fiirsatid naftaada, Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu kuu abuuray waa sida ugu fiican oo nabadaadu ay ku jirto. Habeenkii markaad seexanaysa, mithaal yar haddaan soo qaadano, waad isrogrogaysaa. Maxaad isrogrogaysaa? Waxaa isku rogrogaysaa markaad dhinac in badan u jiiftid, waxaa arkaysaa qofkii oo keligiis isagoonba is ogeynba isrogaya. Yaa ku rogaya? Waxaa ku rogaya Allah subxaanahu watacaala oo raba wellbeingkaagii iyo nabadaadii runtii Ilaahaygii ku siiyey baa maaragtay muxuu ahaaye ku rogrogaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan buu kuu sameeyey. Xataa maaragtay waxaa dhegtaada ku jira, yani arrimahaas waa arrimo biology ah, waxaa ku jira dhegta, waxay dhahaan dhegta dhexe waa dhegta mas-uulka ka ah qofka dheelitirkiisa. Yaa waxaa kuu sameeyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa sidatan quruxda badan kuu sameeyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaasoo dhan waxay kaaga yimaadeen xag Alla subxaanahu watacaala. Waddadii nabadda ayuu Ilaahay kuugu yeerayaa subxaanahu watacaala. Annagii marka waxaana loogaga baahan yahay runtii in aan Ilaahay subxaanahu watacaala, ma aha inaan ka baqno oo keliya, Ilaahay waa inaan jeclaano subxaanahu watacaala. Dadkeenu badanaa xagga cadaabta unbay ka hadlaan, laakiin waxaan u baahannahay haddaan xoogga inaan saarno in aan Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaano oo aan maaragtay xubbigii Ilaahay aan u haynay ay daba maaragtay ay hadhowta nafteennu markay fahamto ay xagga cibaadada u sii maaragtay qunto oo Ilaahay jacaylkaas ay ku caabudo, insha Allah. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo masaladatan assalaam. Annagoo dhan baa u wada baahan, agteenna oo dhan baana runtii waxaan u baahannahay inay nabad wada ahaato, quluubteen inay nabad ku sugnaato, cuquusheen inay nabad ku sugnaato, guryaheenu inay nabad yihiin, wadamadeenu inay nabad ku sugnaadaan, adduunku inuu nabad ahaado. Waxa aan ka helaynaana oo keliya waa Ilaahay subxaanahu watacaala assalaam ah. Ilaahaygaas kitaabka kan Qur-aanka ah habeenka lasoo dejiyeyna lagu tilmaamay inuu yahay muxuu ahaaye salaamun hiya xataa matlac alfajr. Yani messageka Islaamka oo dhan kulli waa wada peace iyo nabad. Marka haddii aan messagekaas qabsanno, 100% waxaan hubnaa in aan runtii aan adduunka iyo xaaladeenna aan raalli ka noqonayno markaan Ilaahay ku xirno. Aquulu qawlii hada wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.